Cabitaanka markaan cabay, waxaa dareemay aniga indhahayga inay xoogaa araggooda aad u yaraanayaan. Waxa ku dhahay madaxa i wareerayo, aragaygana aaduu u daciifaya. Wuxuu igu dhahay wax dhible maahan, aadna wuu igu soo dhowaaday. Kadib waxaan ku dhahay waxaa suubinaysid waa qalad. Mayuu igu dhahay, anigu jidhkaaga anigaa leh, adigoo dhanna anigaa ku leh, adigana adaa i leh. Wax walba oo maanta na dhex maro beri waan sixi karnaa. Waxaan rabaa maantay inay noo noqoto maalin qurux badan. Runtii anigoo ereygaas aad buu welwel iyo cabsi igu abuuray. Waxaana dareemayay tabartayda marba markay ka dambayso inay sii daciifayso. Waxaan ku dhahay maya, naftayaad iga qaadi kartaa, maahee ma dhacayo wax qaldan, raallina kaagama ihi. Markaasuu igu dhahay maya, wax walba waan hagaajinaynaa, ka soo qaad inaad tahay xaaskayga, waayo labadeena waa isjecelnahay. Waxaa ku dhahay jacayl iyo waxaana aad suubinaysid isku mid maahan. Shaydaan ayaa ku hogaaminayo, nin gabaruu jecel yahayne waxaan kuma suubinayo, iga leexo. Wuxuu bilaabay inuu gacanta ila soo aado. Si kastoo tabartayda ee u sii daciifaysay, haddana waxaan isku dayay mar walbuu gacanta ila soo aaday inaan tuuro. Dhan walbuu iga soo maro, wuxuu awoodi waayey jirkayga inuu ku dhago. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay hadal aan aad ugu naxay: haddii aad diiddo in aniga keligay aa waxay siiso, waxaad ogaataa anagoo badan inaan xoog kaaga qaadan doonno. Waxaan ku dhahay aniga adiga sooma ahayn labadii qof xiriirka iyo jacaylka uu ka dhexeeyey. Maxay tahay waxaa maanta ku dhaqaaqaysid? Ma nin gabaruu jecel yahay ayuu xumaan u quuraa? Ragga aad sheegaysid maxay yihiin? Anigay adiga, anigu heerkaa miyaan kaa joogaa? Wuxuu igu dhahay waxaa iska daa, laba mid un adiga xaggaaga ka go'daa, inaa aniga keligay wax ii oggolaato. Kolley waxaa ogaataa tabartaada mar mar ka dambaysa way isdaciifaysaa, ugu dambaynna waad suuxi doontaa. Intaa hadda sidaan tahay, oggolow inaa anigu keligay wax kula wadaago waxna i siiso. Laakiin haddaa i diiddo, raggaas ayaan soo bixin doonaa, dhammaanteennana feyl ayaan kaa mari doonnaa shanteena. Anigu ilinaa iga soo qubatay, aadna waan u sii daciifayey. Runtii wax walba uu suubiyo, si walba uu aniga igu soo dhego, waan iska tuuraayey. Ugu dambayntii dharbaaxa ayuu igu dhuftay, wuxuuna igu kala tuuray fadhiga. Markaa qolka fadhiga ayaan joognay. Runtii waxaan arkay maantay inay xaalad aad u halisa aan ku jiro, sharaftaydii gabarnimadeydane ay maantay gacan halisaa ku jirto. Waxaan ku oynaayey, waxaan ahay gabar walaashaa, waxaan ahay gabar xiriirkaa la dhexeeyo, jacaylka sidaan maaha. Shalay waxa ay tiri gabar ay xumaysay, anigu waan ku ilaaliyey, adiguma sidaana ii galaysaa? Ugu dambayntii afartii wiil kalaa qolka soo galeen. Runtii waxay igu bilaabeen inay xoog ii sheegtaan, xoog walba ii sheegtaan, waan iska celinaya, waan iska tuuraay. Ugu dambayntii waxay iskee dareen inay garaacaan, inay marba dhan ii tuuraan. Tabartayda aad bay u sii daciiftay heer ugu dambayntii.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Uganda. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan magaalada Buurhakaba. Waxaan ahaa gabar qoyskeeda ee curad u tahay. Waxaan ahaa gabar nolol aad u adag oo saboolnimo ah ay ku soo koreen qoyskeeda. Aabbahay anigoo yar oo 10 sano jiro ayuu geeriyooday. Waxaana la soo rafaaday hooyaday. Hooyay waxay ka shaqaysay dhowr shaqo. Waxay ka shaqaysay ukunta, doorada iyo subagga oo ay keeni jirtay suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan ahayn qoys runtii nolosha ay aad ugu adag tahay. Waxaa iga yaraa 7 carruur ah. Waxaan ka koobnay sideedeena. Anigu waxba ma aana baran, waayo anigoo yar ayaa waxaan caawinayay hooyaday. Gurigan waxaan u noqday hooyo.
Si hooyana ganacsigeedii ay u wadato. Waxaan ku dadaalayay si walaalahay ay wax ku bartaan. Haddaan anigu waayey waxbarashadii walaalahay, dugsiga aad baan ugu canaanan jiray, waan ku garaaci jiray. Waan hubaa maantay muuqaalkan hadday daawadaan in maanta inay wax bartaan qayb weyn anigu aan ka ahaa. Waxay noloshu sidaa ku socoto, anigu waxaan noqday gabar qaangaarta 10 sano oo hooyaday ee gurigeena u halgamaysay. Da'deedu 20 sano ayay gaartay. Hooyo xanuuno badan ayaa soo wajahay sida sonkorta iyo dhiigkarka. Dhakhtarka wuxuu dhahay, ganacsigan adag aad wadid iska dhaaf. Hooyo inta hore waa ay diiday inay ma aragtay ka tanaasusho inay ganacsigan joojiso, laakiin ugu dambayntii hooyo xanuunkii ayaa aad ugu batay. Aniga waxaa idhi, hooyo, anigaa shaqaynayo. Hooyaday waxay dhahday, maya gabadhaydii, waayo dhibaato iyo rafaad ayaa waddadaas ka jirto. Marmarka qaar gabdhaha in lala dega ayaa suuragal ah. Hooyo, wax badan ayaan arkay intaan ka shaqaynayay. Gaajo ayaan u wada dhammaan karnaa mahee hooyo, suuragal maahan inaan waddadaa adigu kugu aamino. Runtii noloshayna hadday shalay adkeyd, maanta ayay kasii adkaatay. Runtii aad bay noogu adkaatay nolosha. Wuxuu wakhtiga socdaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa abtigay oo dalka Denmark ku maqan wuxuu yimid magaaladii. Wuxuu soo booqday gurigeena. Nolosha hooyaday oo aad isku beddeshay, waayo aabba oo nool ayaa ugu dambaysay inuu abti iyo hooyo is arkaan. Wuxuu dhahay, walaashay, maxay tahay sidaan? Hooyadeena way ka yareed abti, laakiin markaa qofkii arko inay hooyo weyn tahay ayaa loo maleeyaa. Runtii waxay dhahday, markii uu ninkaagii kaa dhinto, carruurna uu kaaga tago, waxaad isku noqonaysaa aabba iyo hooyo, waayo qofna caawiya ma jirin. Adiguna dhowr mar ayaan ku soo wacay walaalkay, laakiin waad iidan sheegatay. Marka nolosha ayaa igu adkaatay, wax kale ma jiraan. Haddana dhowr xanuun ayaa aniga noloshayda soo wajahday. Wuxuu dhahay, walaashay, runtii wixii hore waxba kama qaban karo, laakiin wixii xilligan ka dambeeyo anigaa bil walba $200 ku siin doono. Waayahay ayay ku dhahday. Wuxuu wakhtiga socdo, abti 3 sano ayuuna soo biilayay. Da'dayda 24 sano ayay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa abti hooyo wuxuu ku dhahay, walaashaydiyey, gabadhaada hadda way weynaatay ee curudda, haddaan iida kuu kaxeeyo oo aan kuu geeyo Denmark ay kuu shaqayso, siday kula tahay? Waxay dhahday, waa arrin wanaagsan. Hooyo ayaa ii sheegtay. Aad baan u farxay, waayo nolosha adag ayaan arkayay. Anigoo 24 sano maanta jiro, maana guursanin, wax xiriirana maana suubinin. Aad baan ugu farxay. Ugu dambayntii anigu waxaan ka soo tagay magaaladii Buur, waxaan imid magaalada Muqdisho. Halkaa oo aan ka baxay waxaan tagay dalka Uganda. Runtii abti wuxuu igu dhahay, 4 bilood meeshaan iska joog, kadib ayaan maaragtay wiilkayga kuu soo diri doonaa, isagaana kuu dacwoonayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu guriga aad baan uga caajisay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan luuqadda Ingiriishka barto, waayo hore waxba uma baran aniga, imana saaciidin nasiibka. Ugu dambayntii iskuul ayaan galay. Iskuulka waxaa dhiganayay wiil iyo gabar oo walaalo ah. Iika ayaan isbarannay, waayo Soomaali anaga unbes baa ka ahayn. Mar walba waan israaci jirnay. Adigu maraan iskuulka 3 bilood dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa i soo wacay abti. Wuxuu igu dhahay, waxaa imaan doona wiilkayga, ogow sidaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib waxaan u raadiyey qol kale. Inta badan dadka lacag ayay isku darsadaan, guri weyn ayay degaan, qof 100 ayuu kasii degaa. Anigu xilligaa gabdha ayaan la wada deganaa. Saas daraaddeed waxaan raadiyey in wiil la helo. Sidaas daraaddeed waxaan raadiyey meel wiilal ay degan yihiin ama qol bannaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiilkii iskuulka isla dhiganaynay waxaa ku dhahay, arrintaas ayaa jirto, walaalkii ayaa imaanaya oo leen ii xareynayo, ee waxaan rabaa inaad guri ii raadiso. Sidii ayuu guri igu soo raadiyey, sidii ayuu walaalku yimid. Laynkii ayaa sidii liigu xareeyey. Runtii aad baan u faraxsanaa in maalin un aan hooyaday iyo walaalahay wax u taro. Waxay sidaa ahaataba, Wiilkii aan iskuulka isku barannay oo isii walaashii isla dhiganayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, runtii markaa ay tiri wiilkaas leen ayuu ii xareynaya, waa walaalkay. Ka hor waxaan u malaynaya adigu ninkaaga inuu halkan ku keensaday. Markaasaan ku dhahay, maya, anigu layma guursanin. Markaasuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Runtii aniga bilowga hore markaan isbaranaynay ayaan aad kaaga helay, laakiin waxaan isdhahayay gabadhan waa gabar la qabo oo marwo ah, ka leexo. Laakiin haddiiba hadda aana lagu qabin, bal ka waran aniga adiga haddaan xiriir jacayla yeelanno? Waxaa ku dhahay, walaal, waa mahadsan tahay, anigu hadda uma soo jeedo xiriir iyo wax la mid ah, walaaltinimadaas ha nagu ekaato. Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Ma qofaa ballan iyo axdi ka soo qaaday ayaa jiro? Waxaa ku dhahay, walaal, haddaan runta kuu sheego, anigu noloshaydaba wax xiriira ma suubinin, waayo nolol adag dhibaato ah ayaan ku soo koray. Haddii aan ku dhaho ka waran boog iyo qalin aan qaato, waa markii igu horreysay ee noloshayda, waayo wax ma baranin, duruufta aan wax ku baran waaye ayaaba jirtee, sidee xiriir ku suubiyaa? Markaasuu wuxuu dhahay, laakiin waxaad ogaataa xiriirka iyo duruufaha isma lahan. Meeqaa nolol adag ku jirtay markay jacayl suubiyeenne nolol wanaagsan heleen. Waxa ku dhahay, walaalkaygiyo, anigu kolley maanta waxaan u noolahay in hooyaday iyo walaalahay aan caawiyo, xiriir iyo waxaas hamigaas iyo rajadaasba ma lihi. Markaasuu igu dhahay, abbaayo, adigu walaalaha iyo hooyadaa waa ka fikiraysaa. Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil walaalka ah. Maalintii aad halkan noogu timaaday ee aan isbarannay, si Soomaalinimaan isku barannay, ayaa anigu aad kaaga helay. Laakiin mar walba waxaan ku fikirayay gabadhaani waa marwo, ninkeeda ayaa halkan keensada u dacwoonayo. Laakiin maalinta ay tiri walaalkay waayo qofka ii dacwoonayo, anigu aad baan ugu farxay. Waxaan ahay qofku jecel. Runtii jacaylkane daruuf ma yaqaano, xanuun ma yaqaano. Anigu aad baan kaaga helay. Waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago, waxaan rabaa inaan farxad kula wadaago, waxaan rabaa duruuf walba iyo farxad walba si wada jira inaan kula qaybsado. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, qofaa jeclaato ma weynin, iga raali noqo, anigu gabar walaasha ayaan ahay, walaaltinimadaas mar walba igu ixtiraam. Runtii wiilka sidaa igamuusan harin, mar walba wuu ila soo xiriiri jiray, mar walba wuu ii caawin jiray, mar walba garabkayga ayuu ahaa. Waxaa ku dhahay, walaal, waan ogahay wax walbaa u baahday inaa iga caawiso, waan ogahay inaa i garab istaagtay, laakiin hal midaan kuu sheegaa, wax walba aa ii suubinaysid walaaltinimo igu suubi, xiriir gabadhan ha kaa aqbashay taa ha igu suubinin. Wuxuu dhahay, been ama run? Aniga haddaan run kuu sheego, anigu waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Waad i diidi kartaa, adigaa naftaada xor u ah, laakiin aniga qalbigayga anigaa xor u ah. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa, waxaana dhiman doonaa anigoo ku jecel. Waxa ku dhahay, walaalkaygiiow, waxaa tahay walaal aad u fiican, garab badanaa i siiseen adigii walaashaa. Aniga ma rabo inaan ku xumeeyo, waa ku baryayaa, waxaa isku daydaa inaad noloshaada hore u wadato. Wuxuu igu dhahay, maya, aniga runtii noloshayda haddii aad rabto farxaddeeda, adiga ayaa anigu farxaddayda ku jirtaa. Wiilkii waxaan diidaba wuxuu wakhtiga socdo, 7 bilood ayaa ka soo wareegatay oo wiilkaanna i daba socdo. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, aniga miyaanan u qalmin inaa adiga ku jeclaado? Waxaa ku dhahay, waad u qalantaa, wiil qiimo badanaa tahay, laakiin aniga duruufteeda kuma muuqato miya? Wuxuu dhahay, waxaan ku weydiiyey, haddii aad jacayl suubiso, duruufta miyaa reerkaaga ku kordhaayo? Alxamdulilah dheh, maanta waa kana, haddii qurbahaaga aa hesho, adaa noloshaada ku filnaanayo. Aniga ii jeedo, Kanada ayaa noo xaraysan. Runtii rajadeena aad bay u fiican tahay. Hooyadeena Maraykanka ayay jirtaa. Noloshaada iyo nolosheeda waa laba qofood noloshooda u baahan. Waxaan rabaa inaan wadajir noqonno. Waa ku baryayaa, adigoo jacaylka culays u arkaynin, u arkaya jacaylka inuu farxad yahay, iga ogolow xiriirkan. Waxaadna qiimaysaa inta aan ku daba socdo oo aan mar walba ku leeyahay waan ku jeclahay, noloshaada ayaan rabaa. Waayo haddaa agteyda qiimo ka lahayn ama qof aan iloobi kara aad tahay, mar hore ayaan ku iloobi lahaa.
Laakiin waan ku iloobi waayey, waad iigu weyn tahay. Waxaan kaa codsanayaa, kolley gabaraa tahay, aniguna wiilaan ahay. Wiil iyo gabarne mustaqbal iyo nolol ayay u joogaan. Maalin uun mustaqbal waa suubsan doontaa. Anigaa raba dhib iyo dheef inaan kula qaybsado. Waa ku baryayaa, jacaylkayga iga ogolow. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, anigu ma rabo qof bini'aadan ah inaan dhaawaco, waayo aniga nolol aad u xanuun badan ayaan ku soo koray. Way dhibaysaa qof bini'aadan ah inuu xanuunsado. Aniga waa yahay inaan ku dhaho, haddana agteyda dhibaato kaaga imaata ma rabo. Wuxuu igu dhahay, sababtaan kuu jeclaadaa waxay tahay markaan arkay wanaaggaaga, daacadnimadaada, inaad tahay qof ku weyn ballanka, kana soo bixi kara. Wiil walbana wuxuu jecel yahay gabar ballan leh, axdigana oofinaysa. Naftaydan kugu aaminay, waa ku baryayaa naftaada fursadiisii. Ugu dambayntii, dhan walba haddaan ka fiiriyey, wiilkan wiil aad u wanaagsan, naxariis badan, mar walba i garab istaaga. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan waayahay dhaho, lana qaybsado nolosha, xiriir dhammaana aan la suubiyo. Waana markii igu horreysay noloshayda aan xiriir suubinayo. Maalina waxaan ku dhahay, wax walba aad jeceshahay diyaar ayaan kugula ahay, waan kula suubinayaa xiriirka, waana kuu ballanqaadayaa ballankii axdiga inaan kula ilaaliyo. Adiguna waxaad isku daydaa gabar walaashaayoo kale ah, masaakiinah, halkaanna keligeeda joogto, inaad wehel u noqoto, aadana xanuujinin, wax dhibaatane dhankaaga ay ka soo gaarin. Wuxuu igu dhahay, waa ballan, sidaa ii sharaftay, jacaylkayga oggolaatay, waan kuu sharfi doonaa, weligayne waan ku ilaalin doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Halkii ayaa labadeena waxaa inooga bilowday xiriirka. Aqoon badan uma lahayn jacaylka, laakiin isaga wuxuu ahaa qof jacaylka wax badan ka yaqaano. Wuxuu ii sheegay in hadda ka hor gabar xiriir jacayl uu dhex maray. Xilligaa Kenya ayaan joognay ayuu yidhi. Runtii noloshaas waxay ahayd mid qurux badan, laakiin ugu dambayn waxay ku dhammaatay mid aad u xanuun badan. Wiil Jarmal ka joogo ayay isbarteen, in muddo ah ay la socotay, anigana ay la socotay. Laakiin ugu dambayntii wiilkii Jarmarka ayaa sharcigiisa helay, wuxuuna dhahay, waxaan rabaa dhowr bilood kadib inaan halkaan imaado. Xilligaas waxay ka dambeeyey gabadhii waxay go'aansatay aniga inay xumayso, waayo waxay ku fikirtay haddii aa kan la sii socoto oo kaa u imaado dhibaato ayaa la kulmaysaa, ee waa inaa goysaa wiilkan. Qofna markuu qofka jecel yahay xumaan walba uu ku suubiyo uma muuqanayso. Waxay bilowday gabadhaas in mar walba ee aniga i dhibaataysa i xanuujiso, anigu aan isdabaaliyo, aan dhaho reerka ayaa ka soo caraysiiyey. Laakiin ugu dambayntii waxay igu dhahday, iga raali noqo, aniga adi intaan ka badan ma wada socon karno, anigu waa lii guursan rabaa, wiil adeerkee dhalay ayaa i guursanayo. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday inuu adeerkeed dhalin oo ay isbarteen, ugu dambaynna guur ay ku heshiiyeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey anigu xiriir iyo jacayl ma suubin. Waxaan hubaa waan aaminsanahay dhaawac walba oo iga soo gaaray gabadha iga dhayi lahayd inaa adigu tahay. Waxaan ku dhahay, inta karaankayga waxaan isku dayi doonaa inaan ku ilaaliyo. Adigu waxaa tahay qof dhaawac uu soo gaaray, aniga noloshayda oo dhanaa dhaawac ahayd. Inkastoo xiriir aanan ku dhaawacmin, waxaan isku dayi doonaa qalbigaaga inaan ilaaliyo, mar walbana aan kuu noqdo qof wax walba ku ah. Waxay sidaa ahayd oo runtii xiriirkeena uu aad u qurux badnaaday. Waxaan runtii noqonnay laba qof oo aad isugu dhow, aadna sheekada isugu fahmay. Isaga Kanada ayaa u xariisnayd. Runtii wuxuu ii sheegay in group 5 uu ku jiro, hooyadiina dalka Maraykanka ay ku maqan tahay, halkaana isagii walaashii iyo dhalinyaro kale oo qaraabo ay yihiin isla degan yihiin. Waxay sidaa ahaato, aniga wiilkii muddo 7 bilood ah ayuu xiriirkeena socday, markii laga reebo intuu isaga idaba socday. Runtii anigu leynkeyga marba wax unbaa laga soo sheegayay. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ku baro hooyaday. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Kadib Meel aan isugu imaan jirna ayaan iskugu imaanay. Cabbaar markaan sheekaysannay kadib, hooyadii ayuu igu dhiibay. Waxay igu dhahday, "Hooyo, magacaa?" Magacayga ayaan u sheegay. Magaceeda ayaa ii sheegtay. Halkii aan isku barannay. Waxay dhahday, "Waxaan rajaynayaa inaan anagoo nool maalin is aragno." Waayaha ayaan ku dhahay hooyo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan dareemay wiilkan jacaylka dhab inuu ka yahay. Waxaan isdhahay, haddii xiriirkiisa mid beenbeen uu yahay ama uu mustaqbal kaa rabin, hooyadii kuma bari lahayn. Runtii xiriirkii iyo jacaylkii aan u qabay halkii ayuu ka sii ballaartay. Waxay sidaa ahaato, gabadha walaashii ayaa xanuunsatay. Mar walba xaafadda ayaan tegi jiray oo gabadha walaashiis ay joogto. Xaaladda gabadha walaashiisa aad bay ugu dartay. Runtii 14 maalin ayaan isbitaal ugu jirnay. Isbitaalka markaan ka soo bixinnane xanuunkeedii sidii ayuu noqday. Ugu dambayntii waxaa la yidhi gabadhan Soomaaliya ayaa loo celinayaa, quraansaar ayay u baahan tahay. Sidii ayaa gabadha walaashiisa ay ku baxday oo ay ku aaday Soomaaliya. Isaga ayaa soo haray. Adigu wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, waxaan rabaa in dharkii iskee aruuray. Walaashay ayaa dharka ii dhaqi jirtay. Anigu wax waa karin karaa, guriga waan hagaaji karaa, laakiin dharka sida loo dhaqo ma aqaano. Abbaayo, waxaa kaa rabaa inay caawiso oo dharka ii dhaqdo." Waxaa ku dhahay, "Dhib ma lahan, dharka aniga ii keen, xaafadda ayaan ku dhaqayaa." Wuxuu dhahay, "Maya, waxaan rabaa inaa xaafaddayda imaatid oo xaafadda ku dhaqdid, anigana aan kuu sheekeeyo, dharkana aan kuu warwaro." Waxaa ku dhahay, "Maya, anigu taas ma awoodo." Markaasuu ku dhahay, "Shalayba waa imaan jirta xaafadda." Waa runta ayaan ku dhahay, shalay waan imaan jiray, laakiin ogow, shalay abbaaye ayaa joogtay, laakiin hadda gurigaa anigu ma imaan karo haddayba gabar joogin. Markaasuu igu dhahay, "Anigu miigu kalsoonid miyaa? Waan kugu kalsoonahay, laakiin diinta ma oggolo in wiil iyo gabar ay guri isla galaan. Aniguna wax badan ayaan xeerinayaa, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalkayga aad baan ugu fikirayaa. Ogow, labada qof weli rag iyo dumar markay yihiin oo qol ay wada galaan, shaydaan ayaa weheliyo. Marka saas daraaddeeda iga raali noqo, adigu waan kugu kalsoonahay, waan ku jeclahay, laakiin ma rabo inaan guriga imaado." Dhib ma lahu igu dhahay, anigaa kuu keenaya dharka. Sidii ayuu dharka iigu keeni jiray, aniguna mar walbaan ugu dhaqi jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin ayuu wuxuu igu dhahay, "Waxaa imaanaysa hooyo, waxaan rabaa guriga in la hagaajiyo. Adigaa dumar ah, waad og tahay wiilal waay inta kale. Waxaan rabaa inaad imaato xaafadda, guriga aad hagaajiso, wixii u baahan in la soo gadane si aan u soo gadno." Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga oo aanan wax shaki ah igu jirin ayaan soo baxay, waxaan imid xaafadda. Runtii si fiican aan u wada sheekaysannay. Waxyaabo badan ayuu guriga iga tusay. Wixii xilligaan isdhahay ha la soo iibiyo iyo wixii xilligaan islehay gurigaan ha laga bixiyo. Ilaan qolalka Uganda aad bay u yar yihiin. Cabbaar markuu fadhiyey ayuu baxay, wuxuu noo keenay laba koob oo eber ah, baakadda oo cambaha ku jiro oo weyn, halka liitar qaado ayuu noo keenay. Sidii ayuu cabitaankii noogu shubay. Kadib cabitaanka markaan cabay, waxaa dareemay aniga indhahayga inay xoogaa araggooda aad u yaraanayaan. Waxa ku dhahay, "Madaxa i wareerayo, aragaygana aaduu u daciifayaa." Wuxuu igu dhahay, "Wax dhib le maahan," aadna wuu igu soo dhowaaday. Kadib waxaan ku dhahay, "Waxaa suubinaysid waa qalad." Mayuu igu dhahay, "Anigu jidhkaaga anigaa leh, adigoo dhanna anigaa ku leh, adigana adaa i leh. Wax walba oo maanta na dhex maro beri waan sixi karnaa. Waxaan rabaa maantay inay noo noqoto maalin qurux badan." Runtii anigoo ereygaas aad buu welwel iyo cabsi igu abuuray. Waxaana dareemayay tabartayda marba markay ka dambayso inay sii daciifayso. Waxaan ku dhahay, "Maya, naftayaad iga qaadi kartaa, meehee ma dhacayo wax qaldan, raallina kaagama ihi." Markaasuu igu dhahay, "Maya, wax walba waan hagaajinaynaa. Ka soo qaad inaad tahay xaaskayga, waayo labadeena waa isjecelnahay." Waxaa ku dhahay, "Jacayl iyo waxaana aad suubinaysid isku mid maahan. Shaydaan ayaa ku hogaaminayo. Nin gabaruu jecel yahayne waxaan kuma suubinayo, iga leexo." Wuxuu bilaabay inuu gacanta ila soo aado.
Si kastoo tabarteyda ee usii daciifaysay, haddana waxaan isku dayay mar walbo gacanta ila soo aaday inaan tuuro. Dhan walbuu iga soo maro, wuxuu awoodi waayey jirkayga inuu ku dhago. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay hadal aan aad ugu naxay: "Haddii aad diiddo in aniga keligay aa waxay siiso, waxaad ogaataa anagoo badan inaan xoog kaaga qaadan doonno." Waxaan ku dhahay, aniga adiga sooma ahayn labadii qof xiriirka iyo jacaylka uu ka dhexeeyey? Maxay tahay waxaa maanta ku dhaqaaqaysid? Ma nin gabaruu jecel yahay ayuu xumaan u quuraa? Ragga aad sheegaysid maxay yihiin? Anigay adiga, anigu heerkaa miyaan kaa joogaa? Wuxuu igu dhahay, waxaa iska daa, laba mid un adiga xaggaaga ka go'daa: inaa aniga keligay wax ii oggolaato, kolley waxaa ogaataa tabartaada mar mar ka dambaysa way isdaciifaysaa, ugu dambaynna waad suuxi doontaa. Intaa hadda sidaan tahay, oggolow inaa anigu keligay wax kula wadaago, waxna i siiso. Laakiin haddaa i diiddo, raggaas ayaan soo bixin doonaa, dhammaanteennana feyl ayaan kaa mari doonaa shanteena. Anigu ilina iga soo qubatay, aadna waan u sii daciifayey. Runtii wax walba uu suubiyo, si walba uu aniga igu soo dhego, waan iska tuuraayey. Ugu dambayntii dharbaaxa ayuu igu dhuftay, wuxuuna igu kala tuuray fadhiga. Markaa qolka fadhiga ayaan joognay. Runtii waxaan arkay maantay inay xaalad aad u halisa aan ku jiro, sharaftaydii gabarnimadeydane ay maantay gacan halisaha ku jirto. Waxaan ku oynaayey, waxaan ahay gabar walaashaa, waxaan ahay gabar xiriirkaa la dhexeeyo, jacaylka sidaan maaha. Shalay waxa ay tiri gabar ay xumaysay, anigu waan ku ilaaliyey, adiguma sidaana ii galaysaa? Ugu dambayntii afartii wiil kalaa qolka soo galeen. Runtii waxay igu bilaabeen inay xoog ii sheegtaan. Xoog walba ii sheegtaan, waan iska celinaya, waan iska tuuraay. Ugu dambayntii waxay iskee dareen inay garaacaan, inay marba dhan ii tuuraan. Tabartayda aad bay u sii daciiftay heer ugu dambayntii wax walba waan arkayaa, laakiin awood uma lihi inaan iska celiyo. Gacantayda kor uma soo qaadi karo. Awal way yahaayeen, laakiin markay arkeen inay tabartayga dhammaatay, way iskee sii deeyeen. Nafta unbaa iskee jirta maahe, gacantayda kor uma soo qaadi karin. Runtii shantoodii, xataa qofkii ugu horeeyey isaga ayuu ahaa, wax alle waxay doonaan ayay iga suubiyeen. Meesha ayaan yaalaa, naxariis imay muujinin. Marba cabaar kadib mid ayaa igu soo noqonayay, aad bay igu qoslaayeen. Runtii aniga indhahayga waxay awoodeen keliya inaan ilmeeyo, xataa awood igu daaya aan dhaho ma lahayn. Wax walba markay iga suubsadeen, ay daaleen, nin walba intuu igu soo noqon karo igu soo noqdo, ayaa ugu dambayntii waxay igu dhaheen, waa inaad istaagtaa, xaafaddaadana aadaa. Tabar aan ku baxo ma lihi, haddaaba tabar leeyahay waan iska celin lahaa. Runtii biyo igu shushubayn, cabbaar way baxaan, qolkay ka baxaan, way soo noqdaan, biyo igu shubaan, meeshiiaan jiifaa. Ugu dambayntii madaxii xanuunka iga hayaa iga soo yaraaday, xoogaa tabarna waan soo yeeshay. Waan soo fadhiistay, inaan kacaan isku dayay. Laba midba waan awoodi la'ahay, inaan kaco oo aan socdona waan awoodi la'ahay, tabarna ma haayo, xanuunna way ii dheertahay. Qolka ayuu soo galay. Waxaan ku dhahay, wax walba waad suubisay, maad nafta iskaga dhaafiso? Wuxuu dhahay, maya, waxaan rabaa beri inaad halkan ku soo noqoto. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, wax walba oo halkan ka dhacay Ilaah ayaa u jeedo, Ilaah ayaan kaaga dacwooday. Waad ii dulmisay, waad ii xumaysay, aana Ilaahay raalli ka ahaynna waad igu suubisay, laakiin Ilaah ayaan kaaga dacwooday. Waxaan ku dhahay, waxaa doonta sheeg, muhiimaddaydu waan gaaray, haddana soo bax, gurigaaga aad. Wuxuu igu dhahay, haddii afkaagaa kala furto ama qof arrintan aad la wadaagto, waan ku ceebeynayaa. Baraha bulshadana waxaan dhigi doonaa sawiradaada iyo fiidiyoyaashaada. Sawir walba iga qaadeen, fiideo walba iga duubeen, anigoo keliya ayay duubaayeen, xataa iika ismayna duubin. Runtii aad baan u naxay markay muuqaaladii sawirada i tuseen. Waxaan noqday qof meel walba ka dhibaataysan. Maanta gabarnimadeeda weysay, mustaqbalkeedii nolosheeda ay ku dheeleen, noloshayda ayay maalintaas baabi'iyeen.
Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, ma awoodo xaafaddayda ee inaan aado, xaafadda i geeya. Way baxeen, cabbaaray maqnaayeen, kafey ayay ii keeneen. Waxay igu dhaheen, kafeygan cab, waad kici doontaa, xaafaddaada adigaa aadi doono. Runtii xoogaa tabar waan soo yeeshay, laakiin xanuuna i haye. Kaniini xanuun baabi'a ayaa ii keeneen. Kaniiniga xanuun baabi'aha ayay siiyeen. Waxay igu dhaheen, cab kaniinigan, uurna ma qaadaysid, xanuunkana wuu ku dayn doonaa. Kaniinigii ayaan cunay. Sidii ayaa xoogaa waxaan dareemay inaan xoog soo yeeshay, xanuunkana uu iga yaraaday. Waan soo baxay anigoo socodka uu i dhibaayo. Waxaan imid xaafaddii. Qolkaygan isaga ooyaa, wax kale oo aan sheego ma aqaano. Haddaan damco dadka inaan la wadaago xaaladda aan ku suganahay, waxaan haddana ka baqaayay in muuqaaladayda iyo sawiradayda ay baafiyaan. Runtii aniguna laynka waxaa ii xareeyay waa wiil abtigay dhalay. Waxaan ka baqay ceebteyda hadduu arko inuu laynkana kansalo, hooyaday iyo walaalahayne mustaqbalkooda halkaa uu ku baaba'o. Awood waxaan awoodo waxay ahayd inaan ooyo. Sidii ayaan ku ooyey. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan iska ilmeeyo oo keliya. Wuxuu bilaabay inuu isoo waco, uu igu dhaho, waqti alla waqtiga anigoo kuu baahdo ayaa halkaan imaanaysaa. Runtii wax kale aan dhaho ma aqoonin ilaa waayahay inaan dhaho. Adigu muddo 3 isbuucu markaan joogay ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad noo imaato. Xataa inaad ii imaato maaha, inaad noo imaato ayaa rabnaa. Waayahay ayaan ku dhahay, waa nii imaanayaa, laakiin maantay mashquulaan ahay oo dadaa ila joogo, waxaan nii imaanayaa Arbacada. Markaas waxay ahayd Axad. Waayahay ayuu igu dhahay, Arbacadan ku sugaynaa. Waxaan go'aansaday hadday sawiradeyda soo daayaan iyo hadday muuqaalkayga soo daayaanba, laakiin inaana iika u tagin, xaafaddaanna aan ka guuro. Waxaan qaatay go'aan deg deg ah. Katiinadii dhaga aan haystay ayaan soo iibsaday si aan xaafad kale guriga ugu kiraysto. Sidii ayaan ugu soo guuray xaafaddii oo xaafad kale aan ku degay. Lambarkaygii waan beddelay. Waxaan hubay markaa meel ay iga soo raadinayaan inayna jirin. Kadib markaan xaafaddan cusub soo degay, telefoonkii iska beddelay. Kadib meel walba wuu kaala soo xiriiri karaa aan isleeyahay ayaan maaragtay iska damiyey. Noloshaydii waxay noqotay mid aan ooyo, xanuun aan dareemo, isciilo keliya. Waayo hooyaday, walaalahay qofka keliya ee rajo ka leeyihiin ayaan ahay. Runtii noloshaydii halkaa ayay inay ku baaba'day aan aaminsanaa. Adigu waxay sidaa ahaato, murugtii ayaa murug kale iigu soo siyaaday. Waayo waxaan waayay xilligii anigu fasaxa aan noqonayay. Waxay ii ahayd murug aad u weyn. Aad baan u walwalayay. Waayo shalay waxaan waayay gabarnimadaydii. Waxaa halkaa ku soo dhimatay sharafkaygii. Waxa ay khiyaanay iikoo shan ah i kufsadeen. Midkii anigoo aan doortay, anigoo aan jeclaaday iyo isaga dad uu watay ayaa noloshaydii mustaqbalkaygii baabi'iyeen. Halkaa aan ku waayay gabarnimadaydii. Maxaa hadda ii dheer inaan la ahay in waqtigayga fasaxa aan galo? Runtii murugtii aad bay igu badatay. Waxaan maalmaha tiriyo 2 bilood ayaa ka soo wareegatay aanan galin wax fasaxa. Murugtii way igu siyaaday. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan anigu isbaaro. Baaritaan ayaan isku suubiyey. Qaracankaygii labaad, murugtaydii labaad, rajabeelkaygii labaad, ceeb inaan ku noolahay, ceeb inaan ku jiro ayaa maalintaas ii soo baxday. Waxaa ligu dhahay dhiiggaaga wuu yaryahay, uurna waa leedahay. Waxay ii ahayd murugo aad weyn. Waayo maxaanu sheegaa hooyaday? Maxaanu sheegaa walaalahay? Abtigay iyo wiilkiisa maxaan dhahaa? Ma mustaqbalkaygii noloshayda sidaas ku baaba'ay? Runtii aad baan u walwalay. Dhowr maraan ku fikiray inaan hooyaday xaqiiqada u sheego, inaan abtigay xaqiiqada u sheego. Haddane waxaan awoodi waayey inaan wax walba dadka la wadaago. Maantay uur 4 bilooda ayaan leeyahay. Noloshaydii waxay noqotay inaan ooyo, inaan murugoodo oo keliya. Wakhtigana wuu igu socdaa. Waxaan garan la'ahay waxaan suubiyo. Hooyaday miyaan la wadaagaa?
Abtigay miyaan u sheegaa? Maxaan suubiyaa maantay? Maantay haddaan qoys dhaqaale leh ka soo jeeda aan ahaan lahaa, runtii hooyaday wax walba waan la wadaagi lahaa. Laakiin naxdinta hooyaday ka qaadi doonta ayaan ka baqayaa, waayo hooyaday sonkor iyo dhiigkar ayay qabtaa. Nolol rafaad iyo dhibaato leh ayay nagu soo korisay. 10 sano ayaan jiray markuu aabbahay geeriyoonayay. Runtii waxaan rabaa marka ugu horeyso in walaalayaal tala iyo fikir ay siisaan. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Uura 4 bilood ah ayaan leeyahay. In muuqaaladeeda baraha bulshada la keenay in kale xataa ma kala ogi, inkastoo aniga aanan arag. Hooyaday miyaan la wadaagaa? Haddii hooyaday sonkor iyo dhiigkarka uu ku kaco soo dhibaato maaha. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir siisaan. Waxaan rabaa hal mid gabar walba oo Soomaaliyeed inaan kaga digo. Anigaa mustaqbalkayga iyo noloshaydii ku waayey. Anigaa farxaddaydii iyo rajadaydii ku waayey. Wiilaa jeceshahay, marna gurigiisa ha tagin, marna yuu isku dayin inuu gurigooda ku geeyo. Waxaa iga baaba'ay wax walba aan lahaa. Rajadeydii, mustaqbalkaygii, noloshaydii ayaa baaba'day. Ragga lama aamino, umana qalmaan in la aamino. Marna ha ugu taginina gurigooda. Anigaa mustaqbalkayga iyo noloshayday baaba'ay. Waxaan rabaa inaad ila talisaan. Hooyaday miyaan la wadaagaa? Abtigay iyo wiilkiisa miyaan la wadaagaa? Waxaan suubiyey waan garan la'ahay. 4 bilood oo uurna waan leeyahay. Waxaan rabaa tala iyo fikir in ay siisaan. Waxaan rabaa culayskaan isaaran inuu Ilaahay iga qaado inaad iigu soo ducaysaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso murugo badan. Gabadh nolol adag oo duruufa ku soo kortay, in haddana wiilkii ay aamintay, ay jeclaatay, inuu ugu dambeyn guriga geeyey, wax siiyey, 5 nin iikoo ah ay kubsadaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda lagu dheelay. Waa gabar maantay waxay suubisa garan la. Waa gabar rajadii iyo hamiga ee lahayd midkii ay jeclaatay ugu daray in mustaqbalkeedii xataa uu ka baabi'iyo. Inay hooyo u sheegto waa wax adag, waayo hooyo sonkor iyo dhiigkar ayay qabtaa. 10 jir ayay ku bilowday inay ku koriso. Way adagtaa hooyo in lala wadaago. Tina wax walba ayaa ka filan kartaa. Onlinekaa laga yaabaa xataa inuu kaa kansalo. Runtii waa murugo aad u weyn. Qofkaad aamintay, dadka ka dooratay, inuu noqdo qofkii ku xumeeyey, waa wax aad u xanuun badan. Hase ahaato, anigoo horta marka ugu horeysa waxaa ku leeyahay, Ilaahay culayska ku saaran ha kaa dulqaado. Ilaahay isagaa wax walba awoodo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa murugada ku hayso inuu kaa fududeeyo. Walaal, aniga hal talaan ku siinayaa. Haddaad tiri hooyo sonkor iyo dhiigkar ay qabtaa, duruuf adagna shalay kugu soo korisay, inaa maanta hooyo ku noqoto oo aad u sheegta arrintan waa mid aad u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa sonkortaa iyo dhiigkarkaa inaad ku kiciso. Aniga waxaa ku leeyahay, abtina ha la wadaagin, hooyana ha la wadaagin, laakiin wiilka abtigaa dhalay ee walaalkaa ah ee leynka isaga kuu xareynayay dhibaatada ku qabsatay la wadaag. Wiilaan jeclaa, jacayl inaga dhexeeyey ayaa sidaan ii galay. Kadib markuu ku dhaho aawa Uganda ila joogaa, xaafaddii hore aan u deganaa dartiisaan ugu soo guuray, telefoonkayga hore dartiisaan u bedelay, waan ka fogaaday, waayo muuqaale ii sawiraayo iga duu. Wuxuu yidhi mar walba aan kuu baahdo waa inaa ii imaataa. Aniguna intaas ayaan suubiyey. Waxaa laga yaabaa wiilkaa haddii wiil aqli badan yahay inuu isaga Uganda imaado ama dad gacanta lagu soo dhigo, wax walbane isaga kuu xalin doono. Laakiin hooyo iyo abti ha la wadaagin, waayo hooyo waa qof xanuunsan, waa qof dhibaatay rafaad kugu soo koriyey. Maanta naxdintaasa laga yaabaa inay teeda u timaado, nafta kaga baxdo. Laakiin wiilka abti dhalay la wadaag, isagaa qof yar ah, qof ku fahmi kara ah, duruuftaadii xaaladaada u sheeg. Anigu intaasaan ku leeyahay, hooyo ha la wadaagin, abtina ha la wadaagin, wiilka abti dhalay ee leenka ku xareeyey xaqiiqda dhabta ah la wadaag. Runtii isagane meel xunuu ku dambayn doonaa. Iga qor maanta aniga, meel xunuu ku dambayn doonaa. Ninkii gabar masaakiin ah kufsaday, afar wiil kale oo qaraabo yihiin u keenay inay wax siiyeen, wallaahi isagay ka go'anta, ama gabadhii ama walaashiis ama xaaskuu guursan doonaba, wallaahi isagay ka go'anta. Waayo addoommada Ilaahay qofkii dulmiya marna meel kuma fakanayo. Wuu ku dulmiyey, wuu ku xumeeyey, Mustaqbalkaaga iyo noloshaadii ayuu ku dheelay, isagana Ilaah ayaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku dheelayo. Inta badan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha xiriirka nila leh ee idin jecel, daacadda idin ah, inaad khiyaantaan ee hal maalin ama saacado wax soconayo mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aad ugu dheesho, maalin walba iska oyso, runtii sidaa ha ku dhaqaaqin, sidaa ha suubinin. Waxaad ogaataa inay gabar kula dhalatay. Haddaa adigu gabar xumayso, ogow gabadha kula dhalatay wiil kale inuu xumeynayo. Sida adigu walaashaa ugu danqanaysid, sida adigu walaashaa aadan u rabin in loo dhibaateeyo, adiguna ha u dhibaateynin gabadhan. Bal fiiri maantay gabadhan murugsan, walaalaheed hadday ogaadaan sidee noqonaysaa, sidey noqonayaan wiilasha? Waxaan leeyahay ragga Soomaalida, gabdhaha idin jecel, daacadda idin ah, xumaanta iyo laqdabada ka daaya, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha walaashiina waxaad u ogoleen, hooyadiina waxaad u ogoleen, gabadhan masaakiinta ha kula dhaqmin. Gabdhahan waxaa leeyahay, gabar walboo Soomaaliyeed, wiilka xiriirka kaala dhexeeyo ee aad jeceshahay, jacaylkaaga yuunan noqonin mid mustaqbalkaaga iyo noloshaada lagu dheelo. Waad u jeedaan gabadha walaasheena inuu dhahay hooyo ayaa imaanaysa, gurigaan rabaa inaan diyaariyo. Ugu dambayntii isaga la gooyey, afar wiil kale oo qaraabo yihiin u waca, shantoodii gabadhii isugu tageen, mustaqbalkeedii nolosheedii halkaa kusoo baabi'iyeen. Gabar walboo Soomaaliyeed, marna ha ogolaanin wiil xiriirkaa la dhexeeyo gurigiisa inaad tagtaan. Sanadkan raggu bahala ayay noqdeen oo dumarka inay dhaawacaan, mustaqbalkoodii noloshoodii inay ku dheelaan, inay kusoo heshiiyeen ayaa u malaysaa. Waxaan leeyahay gabdhow, Ilaaha idi xifdiye, iska ilaaliya ragga. Ha aaminina ragga ilaa inaad meel public ah ku wada kulantaan. Marna wiil xiriirkaa la dhexeeyo gurigiisa ha ugu tagin, gurigiisa ha ugu tagin. Dhowr qiso hore u tabinana waan aragnay. Waxaan leeyahay maalintaa wiil guriga ugu tagto, wax walba oo dhibaa la kulanto, adigaa doontay, adigaa doontay. Ilaahay gabadha walaasheena ha culayska ka saaro. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qof walba oo muuqaalkan daawado, bal fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku siiya. Anigu waxaa ku dhahay hooye abtiba ha la wadaagini, wiilka leenka kuu xareynaya abtigaa dhale la wadaag, isaga ku xalin doono. Bal idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Kuwii kuwaana qaataa oo cashir u noqoto inaan noqonnone waa rajaynayaa. Haddaad gabar tahay, wiil xaafadii marna ha tagin. Wiilow, waxaan ku leeyahay gabadha ku jecel ha xumaynin, ha dhaawicin, waxaadan walaashaa u ogoleynna ha u ogolaanin. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way kuwaana qaadanayaan, waxay u noqonayaan cashir. Qisada maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay qofka daacadda ah mar walba in la khiyaano. Labo, ragga Soomaalida intooda badan inay rabaan gabadha jirkeeda oo keliya, ay rabaan guri inay keenaan, waxay doonaan ka suubiyaan. Maxaan kaloo ka barannay? Gabar walba Soomaaliyeed in wiilka xiriirka kaala dhexeeyo inuu guriga kugu imaaday inaa meel bannaana isugu tagtaan mee, marna gurigiisa ha ugu tagin, ha ka ogolaanin gurigiisa, haddii kale tan ayaa kugu dhacayso. Rajeynayaa qisadan inaa kuwaana qaadan doontaan. Gabar haddaa tahay, wiil wax kaala dhexeeyo gurigiisa aadan tagin. Wiilashana waxaa leeyahay, waxaa ogaataa haddii aad gabar xumayso oo sidaa ku suubiso, walaasha ama gabadhaada ama xaaskaaga ayaa lagu suubin doonaa beritoole. Mar walba aad nabadgeliso dumarka, adiguna waa nabadgelaysaa. Gabdhahana waxaa leeyahay Ilaahay idi xifdiye, inta karaankiina islaaliya. Waan ogahay jacaylka wiilkaa jeceshiin wuxuu suubi idin dhahaa suubinaysaan, mustaqbalkiina iyo noloshiina fiiriya. Waa rajeynayaa qof walbo ilaa dhammaadka ila soo gaaray. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin a kuwaana qaadataa cashir noo noqoto. Markuu qofka ila soo wadaago aad baan u fiiriya, war team Hiigsi number one wax ma ka faa'iidayaan qisadan? Yes, hadday wax badan ka faa'iidayaan waa idiin soo gudbiyaa, waayo waxa ay siiseen waqtigiina qaaliga ah. Waayo aniguna waxaa rabaa qiso walba aad daawataan inay wax ka faa'iidaan. Asxaabtiina gaarsiiya si saa adiga ugu faa'iiday wax badan ugu baratay iikan ay ugu bartaan. Like-ga marna ha iloobin. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeey, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ayaa channelka ugu xiran tihiin. Marna ha iloobin muuqaalka inaad like garaysaan si uu u gaaro asxaab aad u tiro badan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi number one. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.